Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha January ay sii gelayso 28 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal guud ahaanba faraha looga gubtay oo ka soconaya gudaha Badda Cas. Kooxaha Xuutiyiinta iyo weliba ciidamada isbahaysiga ee Mareykanka iyo Ingiriiska ay hogaaminayaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in halis weyni uu ku hayo magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa haddaba warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ku dhex marayay gudaha Badda Cas ciidamada Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada isbahaysiga Mareykanka iyo weliba Ingiriiska, iyo kooxaha Xuutiyiinta oo hanjabaad culus usoo diray Somaliland kadib markii la maqlay in guud ahaanba ay saldhig military ka sameysan doonaan ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska isbahaysanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo ay kaga duuli doonaan kooxaha Xuutiyiinta. Haddaba saameyn intee la-eg ayay ku yeelan doontaa guud ahaanba in Xuutiyiintu ay toos usoo bartilmaameysadaan magaaladaasi Berbera oo noqonaysa xarunta guud ahaanba ay ka duuli doonaan ciidamadaasi isbahaysiga? Somaliland se ma ka noqon doontaa heshiiskaasi ay dooneysa inay la gasho wadamadaasi waaweyn ee caalamka? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaana soo qaadan doonaa, iyo weliba xogaha laga helay weeraradaasi saacadihii ugu dambeeyey dhacayay, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn galabta lala beegsaday kolonyo kooxda Shabaab oo marayay meel ka mid a Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in lagu dilay mid ka mid ah raggii ugu magaca dheeraa kooxdaasi Shabaabka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan raggaasi lagu dilay maanta duqeyntaasi iyo weliba kolonyadaasi cidda saarnayd ayaan soo qaadan doonaa, iyo hadalkii kasoo yeedhay ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa "Waxaan aaminsannahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya", oo lasoo tabinayo in guud ahaanba xilligan ay Somaliland jawaab ka bixin doonto, iyo weliba sida arrintaasi ay Somaliland u saameyneyso maadaama Abiy Axmed uu hadalkaasi kasoo baxay, iyo arrimo kala duwan oo soo baxaya oo tilmaamaya in guud ahaanba Abiy Axmed uu haatan qaadanayo go-aan lama filaan ah. Muxuu yahay go-aankaasi uu qaadan doono Abiy Axmed iyo weliba qaabka Somaliland uu u saameyn doono go-aankaasi, iyo warar kala duwan oo arrimahaasi kasoo baxaya oo qaarna ay tilmaamayaanba in guud ahaanba Abiy Axmed uu xilligan u laba wajiileynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uusan xilligan guud ahaanba dooneynin inuu ka noqdo heshiiskiisa afgaradka ah ee Somaliland uu la gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Badda Cas. Waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey dagaal faraha looga gubtay uu ka soconayo gudaha Badda Cas, islamarkaana ay isfara saareen kooxaha Xuutiyiinta oo kaashanaya waddanka Iiraan iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxa ay isku dayeen kooxaha Xuutiyiintu inay gubaan markab halkaasi marayay oo ay ilaalo ka hayeen ciidamadaasi Mareykanka iyo Ingiriiska. Markabkani waxa uu kusii jeeday Bariga Dhexe, waxaana la sheegay in marinkaasi haatan ay doonayaan in ay kusoo celiyaan ammaankiisii iyo weliba in ay kalsooni geliyaan maraakiibta halkaasi isticmaalaya, oo qaar badan oo ka mid ah ay joojiyeen guud ahaanba u kala gooshidii labada dhinac ee caalamka. Waxaana ay cabsi weyn ka qabeen kooxahaasi Xuutiyiinta oo iyagu si rasmi ah ugu baaqay ama ugu sheegay maraakiibta halkaasi isticmaalaysa waddan kasta oo laga leeyahay inay afduuban doonaan ama ay gubi doonaanba gebi ahaanba. Waxaana taasi ay keentay in ganacsato fara badani oo maraakiib halkaasi u mari jiray inay joojiyaan, oo xitaa ay saameyn ku yeelataba Geeska Afrika qeybo ka mid ah maraakiibta imaan jiray inay iska daayaan waddadaasi oo guud ahaanba ay baajiyaan. Haatan Mareykanka iyo Ingiriisku waxay isku dayayaan inay marinkaasi dib u furaan, islamarkaana ay maraakiibta halkaasi isticmaalaysa si nabada meeshaasi ku maraan, balse ilaa iyo haatan taasi waa lagu guuleysan layahay, oo kooxaha Xuutiyiintu waxay saacadihii ugu dambeeyey gubeen markab halkaasi isticmaalayay oo isagu isku soo haleeyey Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxa ay ku dhufteen gantaal, waxaana sidaasi guud ahaanba ku qarxay kuna gubtay markabkii halkaasi rabay in uu maro. Waxaa taasi la sheegay inay dib usoo cusboonaysiineyso guud ahaanba cabsida weyn ee xilligan ka taagan Badda Cas iyo weliba qaabka xilligan ay noqon doonto mustaqbalka Badda Cas iyo ciidamada Mareykanka iyo weliba Ingiriiska ee haatan isku dayaya inay si xooga ku furaan marinkaasi, qaabka ay arrintaasi ugu suurtageli doonto. Wadamada gobolka intooda badan oo Sacuudiga uu ku jiro waxa ay ka gaabsadeen inay Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku siiyaan taageero sidii marinkaasi loo furi lahaa, islamarkaana kooxaha Xuutiyiinta dhinac looga wada mari lahaa, balse Sacuudigu arrintaasi waa uu diiday, waana uu ka gaabsaday, waana sababta haatan ay la dhibaatoonayaan ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska ee iyagu halkaasi ku keliyoobay. Balse Sacuudigu waxa uu arkayaa halis ka weyni taasi inay soo gaari karayso haddii uu garab ku siiyo ciidamadaasi guud ahaanba isbahaysiga marinka Badda Cas oo isagu wax ka galay aysan jirin, maadaama qadiyadani ayna khuseynin, islamarkaana ay guud ahaanba sheegeenba ciidamada Xuutiyiintu inay u dagaalamayaan, halkaasina ay u xidheen.
In Falastiin laga qaado dhibaatooyinka haatan lagu hayo. Waxaa keliya oo ka taageeraya guud ahaan mandaqadaasi wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Baxrayn, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, inkasta oo Baxrayn ay sheegtay in arrintaasi xilligan ay tahay mid ay ka gaabsanayso, sidii loogu talagalayna aysan u taageereynin ciidamadaasi isbahaysiga. Waxaa si niyada uga qayb qaadanaya islamarkaana si buuxda xilligan dagaalkaasi ugu jira Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo tabar badan ayna lahayn oo guud ahaanba aynan wax badan ku kordhin karaynin ciidamadaasi isbahaysiga. Isbahaysigu waxa uu u arkay awoodda ugu weyn islamarkaana wax badan ka bedeli lahayd wadanka Sacuudiga, oo ah wadanka ugu weyn xilligan Khaliijka, oo islamarkaana awood muuqata ku leh gudaha guud ahaanba wadamada Carabta, maadaama uu yahay xilligan wadanka ugu weyn uguna ballaadhan. Waxa uu isbahaysigu doonayay inay ka qayb qaataan islamarkaana ay si rasmi ah ugu biiraan isbahaysigaasi, balse arrintaasi waa ay u suurtageli weysay. Waxaana arrintaasi keenay in Sacuudiga iyo weliba Xuutiyiintu ay wada gaadheen heshiis ah in aanan wax duulaana ayna kusoo qaadin Sacuudigu, islamarkaana ay joojiyaan iyaguna tuuryada ay soo tuuriyayaan wadankaasi Sacuudi Carabiya, oo xilligan isagoo isbedelo waaweyn sameynaya islamarkaana doonayaba inuu caalamka iska gado. Oo ninka haatan la wareegay Maxamed bin Salmaan waxa uu sameynaya tallaabooyin la yaab leh oo Sacuudiga aan hore looga baranin, oo uu doonayay inuu kusoo jiito caalamka iyo weliba dalxiisayaasha, wadankana uu ka dhigo wadan furfuran oo ay cid walba iimaan karto. Waa sida haatan Maxamed bin Salmaan uu ku doodayay. Waxaana uu sheegay Maxamed bin Salmaan in xilligan uusan buuq iyo dagaal u baahnayn oo uusan geli karaynin guud ahaanba arrimaha haatan ay wadaan Mareykanka iyo Ingiriiska. Si cad ayuuna arrintaasi uga soo horjeestay. Dhinaca kale, wararka qaar waxay tilmaamayaan in Xuutiyiintu ay hanjabaad culus usoo direen Somaliland, islamarkaana magaalada Berbera oo la tilmaamay inay noqon doonto saldhig cusub oo ay sameysan doonaan ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay in ay arrintaasi aada uga xumaadeen kooxahaasi Xuutiyiinta, islamarkaana ay tilmaameen in magaalada Berbera ay noqon doonto bartilmaameedka Xuutiyiinta iyo weliba wadanka Iiraan haddii ay Somaliland halkaas saldhig military ka siiso labadaasi wadan ama isbahaysiga dhowr iyo tobanka wadan ka kooban ee Mareykanku haatan uu sameeyey, Ingiriiskuna uu kala qayb qaadanayo. Waxaa la sheegay in haatan uu socdo qorshe la doonayo in ciidamada isbahaysiga halkaasi lagu soo dejiyo, islamarkaana magaaladaasi Berbera oo ah magaalo istaraatiiji ah kulaaleysana meelaha ay howlgallada ka sameynayaan ciidamada isbahaysiga ee loogu hortegayo guud ahaanba kooxahaasi Xuutiyiinta in ay halkaas saldhig ka dhigtaan. Magaalada Berbera waxaa ku yaala garoon caalami ah islamarkaana ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, waxaana ay arkayaan Mareykanka iyo Ingiriisku in halkaasi ay tahay goob muhiim ah oo istaraatiiji ah, inkastoo ilaa iyo haatan uusan dhammaanin guud ahaanba heshiiskaasi la doonayay in labada dhinac ay kala saxiixdaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaanba in qaar ka mid a ciidamada labadaasi dhinac ay gaadheen goor horeba magaaladaasi Berbera oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay duulaanada kala duwan ka qaadaanba mararka qaar. Haddana waxaa ilaa iyo haatan ay Somaliland ma aysan soo bandhigin wax heshiisa oo ku aadan in magaaladaasi Berbera ay si rasmi ah usoo degeen ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayeen in saldhigaasi ay ka sameysteen halkaasi uu yahay mid ku meel gaadh ah oo uusan noqon doonin mid rasmi ah. Kumeel gaadhna ilaa iyo haatanba waa ay isticmaalaan, oo taniyo markii uu bilowday dagaalkaasiba waa ay isticmaalayeen si kumeel gaadh ah. Qaybo ka mid ah diyaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaana halkaasi u kala goosheeyey ama ka duulayay, waxaana sidoo kale ay isticmaalayeen meelo ka mid ah magaaladaasi Berbera, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Waxaana uu ahaa guud ahaanba arrintaas inay ahayd mid ku meel gaadh ah oo aanan si rasmi ah ayna usoo degin ciidamada wadanka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh wadan nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.